Afku hadduu kaa murkacda, ka waran?
Waa kau daran.
Ma soo celin kartid. Ma kii berigaa sidii sidaana yidhi uunbaad noqon adna? Waxaad ku xiiqi un sidaa ulama jeedin. Markaa hadda carruurta markay raadbarad yihiin ciirciira ee adoo cirale inaad ciirciirtay waa shame. Uu hadalkaagu dadka isku diro waa ceeb. Ciranimay ku taallaan ahay oon ciirin weligii ragunbaa iscayntaariya uu ka cadilaada. Marka hore waan idin salaamayaa. Laptopka weyn ha ka nicina, waa 5 daqiiqo un. Laptopka weyn ha ka nicina. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa maanta barnaamijka inaan kaga qayb qaato in yaroo 5 daqiiqa ah. Waxa la yidhi waqti qaaban, hadalkeedna kolley iskaba kooban. Waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato waxyaabahan la yidhaahdo social mediagu dhibaatooyinkan uu bulshadeena kusoo kordhiyay inaan in yar kaga hadlo.
Waa hagaag.
Waxa weeye amba YouTuber dheh, amba Facebooker dheh, amba TikToker dheh, amba everythingism, whatever it is aad adeegsato, waxa weeye qowlku amba hadalku nimcooyinka uu Ilaahay na siiyey buu diiniyan ka mid yahay oo Callamahu lbayaan inaynu luuqadda ku hadallo Ilaahay wuu inagala xisaabtami doonaa.
Waa saas.
Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa suugaanta Soomaalidu amba raggii gabi jiray amba qodhaahda lahaa ee taariikhda lahaa siday uga digtoonaan jireen.
Ereyga.
Suugaantu waa shay qofku dareenkiisa uu ku muujiyo.
Waa run.
Marka diiniyan buu noqon karaa, dagaalamuu noqon karaa, heshiiyuu noqon karaa, weeraruu noqon karaa, dhiigga daadiyuu noqon karaa, nabadda kusuguu noqon karaa.
Waa saas.
Whatever it is, nacam, ninba dareenkiisu halkuu yahay buu ula kaca. Marka wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Maansoy nin kugu duul, ninna maalin kugu dood, ninna dhuuni kugu doon, ninna darajo kaa dhigay, Ninna nabarka kugu damaq, ninna dakharka kugu dhigay, ninna nabadda kugu dayr, ninna ololka kugu dami, ninna nabadda kugu didi.
kugu dood, kugu dood, Waa hagaag.
Maansoy duciya khayr ninbadowgu kula rabo dareenkiisa kugu mari."
Waa hagaag.
Waxa weeye Xagga khayrka in loo xagliyay markaa innaga teenu tahay.
Badciyo khayr.
Waxa weeye wuxuu yidhi Dhoodaan, Allaha u naxariistay, afxumada ummadda hadallada nacaybka ah ee turxaanta dhex dhigaya, ee cadaawadda dhex dhigaya, ee nacaybka dhex dhigaya, ee ummadda iska horkeenaya, ummaddu inay dad walaalaan noqoto ee midnimadeeda wiiqaya, waxa weeye hadalladan turxaanta leh ee lagu faafinayo social mediaga wey. Marka youtuberadu shar intaad like iyo share badan ku raadinayso, Ilaahay hadda khayrna waa kugu rasaaqa.
Waa saase.
Nacam, khayrkuna waad u adeegsan kartaayo. Intaaba Ilaahay in Allaha yarzuqu man yashaa, soma?
Bighayri xisaab.
Ilaahay waa kugu arsaaqa. Shar un waxa ku weydiisanin. Youtuberada maanta halkan waxaan ka leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay wax khayr qaba aynu ku weydiisano, ummaddana wax khayr qaba oo anfaca aynu ugu faafino. Dareenkaygu wey.
Warku waa dheer.
Wuxuu Dhoodaan, Allaha u naxariisto, abwaankii weynaa, wuxuu yidhi: "Kuma daro naxwaha laangariyo weer la leemo leh."
Weer la leemo leh.
Xoolahoo qura looma sahamiye, kelmadda kaa soo yeedhaysa waa loo sahamiyaa.
Waa saas.
Haddayna ummadda anfacaynin oyna ummadda wax u taraynin, hadalkaagu waxa wanaagsan inaad ka aamusnaato. Ta kale wuxuu yidhi Hadraawi, Allaha u naxariisto, gabagiishii Sirta Nolosha waxa ku jirtay: "Garashadu sahray ruux hadduu wuxuu yidhi, garashadu sahday ruux, garashadu sahray ruuxa sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaa yeeshay qurux maleh saluugeedu."
Waa hagaag.
Dadku siigadiid maaha, sogob iyo ri weyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abraartiisa, dhaqanka dhaqanka iyo dhaqanka dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suun ma dhaafaan ah, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay wey.
Kaga soocan yahay.
Ixtiraamka iyo isqadarinta iyo wada noolaanshaha xoolaha maxaynu kaga duwannahay? Diiniyan waxa weeye, dadku hadday dariiqa Ilaahay ka baydhaan, xoolaha iyagaa ka baadisan.
Waa caynkaas.
Raadinta xoolaha waxaa ka adag ibni aadan in la soo raadiyo.
Marka waxa wanaagsan inaynu arrintaas ka digtoonaano. Haba ka soo baxsata YouTuberka, wuxuu doona ha qoro. Innagu haddaba, innagu as ibni aadan, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay.
Ibraahim Gadhle.
Adigu ma sanduuq cidi danteeda ku fushataa tahay? Wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto, maskaxdaadu yay noqon Maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada, hadba lagu muraadsado.
maqal lagula leeyahay.
Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca oo mijin qaada ha u dhiman.
Waa hagaag. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca.
Caqligan iyo maskaxdan iyo intan adiga iska leh, waxaad ku shubanaysa wax adigu aad ku anfacdo ee anigu danaan leeyahay yaanan kugu fushinin. Ta kale wuxuu yidhi Tima Cadde, markaad doonaysa inaad hadasho, markaad doonaysa ummadda inaad wax u sheegto, markaad doonaysa ummadda inaad tilmaanto, hadalku intuuna kaa soo bixin
hadasho, u sheegto, baa loo sahmiya.
Waa inaad, muxuu u baahan yahay? Wuxuu yidhi caqli dhowrsan, iyo markuu cunaha soo taagmo, carab laylyan, laab culan.
dhowrsan, soo taagmo, laab culan,
Haddii la cuskadsiin waayo, Aya iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishada.
waa hagaag. Caws kalishaday.
Wuxuu yidhi carruurtaaba dheeldheelig iyo caguhu weyneyn. Carruurtaa markay raadbarad yihiin ciirciira ee adoo cirale inaad ciirciirtay waa sheem uu hadalkaagu dadka isku diro, waa ceeb. Ciranimay ku taallaan ahay oon ciirin weligii, ragunbaa iscayntaariya uu ka cadilaada.
Waa hagaag.
Ma kii berigii sidaa yidhi axmaartaa tidhaahda, kollay Facebookayda soo dhigi doontaa. Waxay tidhaahdaan, waxay ku maahmaahaan የአፍ ወለምታ በቅቤ አይታሽም.
Noo fasir.
Afku ee gacantu hadday ku murkacato, waa la soo celiyaa, halkeedii baa lagu soo celiyaa.
Afku
Afku hadduu kaa murkacda, ka waran?
Waa kala daran.
Ma soo celin kartid. Ma kii berigaa sidaana yidhi uunbaad noqon adna? Waxaad ku xiiqi un sidaa ulama jeedin. Markaad hadda kelmadda kaa soo yeedhaysa inu dadka Waa inaynu maaragtay ka taxadarnaa.
Cudurdaar baa waqtigu kaaga lumaya.
Wuxuu yidhi carab dalable maansadu marbay kugula ciirtaa.
Kugula ciirtaa.
Maansadu iyo hadalka iyo kelmadda kaa soo yeedhaysa haddaanad ka taxadarin, iyada lafteeda waa laga qoomamayn doonaa.
Marbay kugula
Wuxuu yidhi isla Timacadde, waxa uu yidhi ma sarsaro markaan Daahir oo sooho maansada.
Soho maansada.
Hadalka lama sarsariigto. Sidiq wiilalba iskaga gabiya uu saxar ka yeesha.
Saxar ka yeesha.
Waan hadli karaa wareegka tafallaga hayaam taawaralej. Sheeko un haddii la rabo amba hadal un haddii la rabo, sheeko iyo hadal un haddii la rabo, dee dameerku waa hadlaa, walaalahayo.
la rabo,
Ma beenba?
Waa ciyaartay.
Waa yahay, macna ma samaynayaa? Muxuuse ummadda u anfacayaa qowlkan iyo hadalkan aan ku hadlaya? Ninna horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii Haddaynaan xumaanta iyo dilka iyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaah.
Hilib walaalkii. Daacadda Ilaah.
Dambarkeedu waa jahanaba iyo dogobkii naareed.
iyo dogobkii Timacade.
Muxuu yidhi Timacadde? Dul iyo hoosba waan ugu dhagaya, waa dixdhagaxeed.
Waa dexdhexeed.
Tiraay ka balan. We have to think widely. Si ballaadhan inaynu far. Wuxuu yidhi sidiq wiilalba iskaga gabya uu saxar ka yeeshaa ee sallaankiisa goortaan koro.
Koro.
Een sabab ilaalaysto subaxdaan haloosiyo tixaa waan sirgoyn jiray.
Sirgoyn jiray.
Salka aniga oon meel u dhigin weli ma sii dayn.
Weli ma sii dayn.
Ee markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya.
Waa hagaag.
Xoolaha qura looma sahamiye, hadalkana waa loo sahamiyaa. Meesha ma qabtaa mise ma ku habboon yahay? Hadalkana waa inaan ku
Waa hagaag.
Waxa uu yidhi Boodhari, wuxuu yidhi hadaa qaba ma dhaameen haddaan hadalku toosnayn. Hadalka carruurtaadu muxuu kaga soocan yahay? Muxuu kaga soocan yahay hadalkaagu ka carruurta? Muxuu kaga soocan yahay? Hadduuna macna samaynaynin, ka carruurta waa la mid hadalkaagu. Wuxuu yidhi Hadaa qaba ma dhaameen haddaan hadalku toosnayna, ha yeeshee warkaada hubin taqaan ha intaad odhan, intaanad share iyo five iyo sii faafinin, waxana wax ummadda anfacaya ma yahay?
Warku cadi.
We have to be shaandho. Daqiiqda marka Eeg.
We have to be shando. Waa inaan shaandhaynaa.
Daqiiqda marka dukaanka laga soo iibiyo, ma qoosh baa laga wada dhigaa mise shaandhaa la qaataa? Shaandhaa la qaataa. Intii taa dhaafta imtixaanka qoosh bay noqotaa, intii kalena gudaafaday tegtaa. We have to be a filter. We have to be a filter. Hadalka intaynaan faafinin waa inaan bahalki Aamusnaantu maxay tiraa Soomaalida?
Aa u sahamin.
Af daboolan waa dahab.
Waa saase.
Rag baa hadalkoodii iyo gabaygoodiiba qufulay. Allah u naxariistay Tima Caddaa ka mid wuxuu yidhi: qorshe gabay.
Gabay.
Daahirow, beryahan iguma qoomayne, ma qotominin maansooyinkii Qarada weynaaye, quus baan ka joogsaday.
qarada weyna. Markii geesku
intaan geeshku qowdhamine waataan araartaba qafilay beriqalaadka tiri ay qabalan baa maka dhigay, block buu saaray hadalkiisii. Marka waxaan dadka anfacayn oo dhan block, block waa inaynu saarnaa. Wixii ummadda anfacana waa inaynu soo daynaa. Ta kale waxaan ku soo gabagabaynayaa saddex sadar oo uu leeyahay abwaankii Dhoodaan, Allaha u naxariisto. Wuxuu yidhi: caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon.
Quruxda toolmoon.
Ma nashiideeya anigu?
Caqli gacalkii toosaa.
Caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoone, maskaxta cajabkeedii batay oo tamani ooyeysaa Oo cadha la tiicdaaba waa taydan oo kale.
Ooyeysa. Cadho la tiicdaa.
Koobi, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrimaha bulshada iyo waxaan kaga qayb qaadanaya inaynu ka digtoonaano afxumada iyo waxyaabaha bulshada isku diraya. Aad baa u salaamantihiin.
Qayn maayo abwaankuye, isaga qudhiisa hadalka u sahamiyey, halkeediina salka u dhigay. Isaga qudhiisa abwaanku mudaabaqatulxaal buu sameeyey oo hadalka uu madashan ka jeedinayo iyo masraxan markii horuu usoo sahamiyey, halkuu dhigayo iyo cidda uu la hadlayo iyo maansooyinka uu xiganayo, mowduuca uu ka hadlayana wuu isku level gareeyey oo waa iswaafajiyey. Waayo, 11-ka daqiiqo oo uu hadlayay abwaanku hal mara kama uu bixin mowduucii uu ku bilaabay ee ahaa hadalka iyo usahamintiisa. Aad baan u salaamaynaa ee abwaan alustaad Muxyidiin Cabdi, jazaaka Allahu khayr aljaza.